Walaalayaal, waxaynu aragnaa shaqaaqada ka taagan maanta oo u dambaysay tii shalay ka dhacday doraad Ceerigaabo ee dadka maatida ah ee xoola dhaqatada xoolahoodii iyo iyagaba lagu laayay, xoolahoodiina la qaado. Waxaan arkayay niman sheeganayay guddi Garxajis oo ah guddida Waddani ee Garxajis oo ku leh. Nimankaa sheeganaya guddida Garxajis, Garxajis ma matelaan. Waa guddi Waddani oo danta Waddani ka shaqaynaysa. Waxay u dhaarteen Waddani. Garxajis ma matelaan, aniga ima matelaan, Faysal Cali Waraabe ma matelaan, Garxajiska halkan fadhiya ma matelaan. Waxaan idinka siinayaa tusaale, walaale. Maalintii aynu dagaalamaynay, aynu ku dagaalamaynay Gooja Caddi iyo gobolka Soole, cadowgiisa soo bahaysee la dagaalamay, waxay lahaayeen nimankaasi Garxajis ma dagaalamayo. Waxay duusinayeen nimankii ciidamada ah ee saraakiisha ahaa ee askarta ahaa ee halkaa ku dhimanayay, ku naf waayey, uguna tirada badnaa, ayay xaqooda duusinayeen lahayn Garxajis dagaalkuma jiro. Waar waa been baanu leenay, waa been baanu leenay. Garxajis waa beel ballaaran, waa beesha ugu ballaaran beelaha reer Sheekh Isaxaaq, waa beesha doonaysa dalkan iyo difaaceeda. Hadday ka maqnaato Garxajis, dagaal uu ka maqan yahay oo Somaliland ma jirto. Waa hormoodka Somaliland, waa hormoodka Somaliland, waa hormoodka Somaliland. Walaalayaal, ma matalaan dadkaa Ceerigaabo ee shalay la laayey ee la xasuuqay ee xoolahoodii la qaaday. Niman matala ma aha, niman Somaliland kale matala ma aha, niman Garxajis weyne matala ma aha. Waxaan walaalayaal leenahay, dadkeenna iyo dalkeenna waa inaynu difaacanaa, dalkeenna iyo dadkeenna waa inaynu difaacanaa, waa inaynu isku duubnaanaa. Garxajis waa hormoodka qaranka Somaliland, waa hormoodka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay, waa nimanka ku tashaday ee doonaya in xusbigani dhaco, saddex xusbiyo isku reer ma soo baxaan. Waar miyaynu ka yeellaa? Waar miyaynu ka yeellaa? Waar miyaynu ka yeellaa? Waa maya wey. Somalilandna danu maaha, beeshaasna danu maaha in saddex xusboo isku reeri dalkan ka soo baxaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay, Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna guuleeyo. Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.